Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka ayaa si wadajir ah u fuliyey barnaamij lagu ilaalinayo deegaanka dhul-daaqsimeedka ah, iyagoona meesha ka saaray dhulal laga ootay xoolaha, kuwaasi oo ay jareen sidoo kale dad iyagu duulaan ku haya dhul-daaqsimeedka. Dhir tiro badan oo ay ku oodeen deegaan sharci darro ah oo loogu talagalay xooluhu in ay daaqaan. Dadkaasi duulaanka ku haya dhul-daaqsimeedka ayaa ku hoos qariyey sidoo kale dhuxulaysi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa si faahfaahsan uga warramay sida ay mamnuuca u tahay in la ooto dhulka xoola daaqsinka ah, waxaanay si adag uga digeen cid kasta oo ku howlan deegaamaysiga sharci darrada ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Reged ama Hadhweyn, tuulada Hadhweyn agagaarkeeda. Waxaa laga sameeyey xeryo dhul la xidhay oo lagu sheegayo inay beere yihiin, layskuna haysto. Guddiga nabadgelyaduna go'aamo badan ka soo saartay, ilaa saddex barasaab ilaa afar barasaab ay go'aamo ka soo saartay iyo guddiga nabadgelyaduba. Mar walbana waxaa go'aankeedu ahaa in la baabi'iyo. Maanta waxaanu u joognaa inaanu banayno dhul badan oo oodan oo ka mida deegaankan Reged, inaanu banayno, u banayno xoolaha. Oodii waa taa gubanaysa ku xidhnayd meesha, dad iyo xoole wax soo geli karayay may jirin, waa laga ilaalinayey, waa laga celinayey, waa lagu dilayey. Marka maanta arrintaa waanu soo afjaray. Wasaaradda deegaanka oo garbaheeda yihiin gobolka iyo bilayska ayaa hawshaa maanta soo gebagabeeyey. Tanaanu iminka gacanta ku haynay cagafta ku jirto iyo kuwa kale ee ku hareeraysan ee cidday doonto ha lahaatee meeshan ka samaysan intaba waanu duminaynaa. Meel oodan oo aanu ka tegaynaa maanta ma jirto. Dadweynaha waxaanu uga digaynaa ee dhulka daaqeenkaa oodanaya, ee magaalaynaya, moosaya, ee taararka ku xidhaya inaan arrintaa waxba ka soconayn. In meel magaalihiina magaalo tahay, meel daaqeenina daaqeen tahay.
Dadka daaqeenka xidhanaya waa reer ka waantooba baanu leenahay. Haddii aad ka waantoobi weydaan, tallaabaa laydinka qaadaya, tallaabo sharciya laydinka qaadaya. Halkani waxay ahayd meel in badan lagu muransan yahay oo ay ku muransan yihiin dad. Hadda warkaan baabi'ino, wixii imika ka dambeeya haddii uu qof dambe ku noqdo ama tallaabaa laga qaadaya. Sidaa waxaanu u sheegaynaa ciddii meeshan soo odooday, marbaba ooday baanu u sheegaynaa. Waxaanu leenahay faraha kala bax, haddii kale ciqaab adag baad mutaysan doontaa.
Dhuldaaqsimeedka ciddii kusoo xadgudubta sharciga aan waafaqsanayn, xukuumaddu iyo maamulka guddida nabadgelyadu waxay ka qaadayaan xukun degdeg ah. Maanta beertan waa la baabi'iyey oodeedii, qof dambe oo dhul ceshiimo xidhan karaana ma jiro. Waxaanu leenahay u hoggaansama awaamiirta qaranka. Deegaanka dhulboob baa ku socda waanu ognahay, ood baa ku socota waanu ognahay. Waxaanu faraynaa tuulooyinka kale ee qorshaha ku jira iminkaba inay kasii diyaargaroobaan oo ay banneeyaan. Gobolka laga yeeli maayo dhul oodan, dhul moosan, dhul taar lagu xidhay. Waxa weeye halbowlaha dhaqaalaha dalku waxa weeye xoolaha nool. Xoolihii way naga dabar go'ayaan, roob yaraan baa jirta. Haddii inagu aynu socono qabateenno taa yeeli mayno. Waxaan leenahay dhul la oodi karaa ma jiro, dhul la xidhan karaana ma jiro. Waxaanan samaynaynaa howlgalkani wuu soconayaa, wuuna ballaaran yahay. Afartii jihe gobolka Togdheerba meelo badan baa calaamadsan, meelahaasina way og yihiin, waa inay baabi'iyaan. Qof walooba halkii aad ooday waa inaad ooda ka qaadaa. Daaqsinka iyo deegaanku waa halka aynu ku badbaadayno. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa howlgalkan aanu gacan xoojina la saaray haddaanu nahay maamulkii gobolka. Wasaaradda iyo howlwadeennaduna si fiican bay u shaqaynayaan. Haddaanay daba socon, beri hore dhulku iyo xooluhu bay inaga nabaadguuri lahaa. Markaa nabaadguur dambe taaguma hayno. Dhulka lama deegaamayn karo, lama qodan karo, lama oodi karo. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa meelaha kale oodanna in iyaguna ay baabi'iyaan intaan loo iman gacanta la saarin.
Dhulkani ayaa ah isagu kii loogu talagalay in ay xooluhu ay daaqaan, kaasi oo marar kala duwan la baabi'iyey, balse iminka dib loogu soo celiyey deegaameyntii oo dib loo ootay, iyadoona maamulka gobolka Togdheer iyo ka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay baabi'iyeen deegaameyntii sharci darrada ahayd ee laga waday deegaankani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.